Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo joojinayo tabarucaad Maraykanka siin jiray WHO, Imaaraadka Carabta oo gargaar caafimaad ka dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Xildhibaan Mustaf Dhuxulow: "Waan soo dhaweynaynaa in Galmudug ay mid noqoto, Xaafna waa oday Galmudug ah." Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka tacsiiyey geerida Abwaan Xudaydi. Shuute oo bixiyey amar lagu hortegayo colaadda Walaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha Abril 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warbixin uu ku soo daabacay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in uu go'aansaday hakinta tabarucaadda dowladda Maraykanka ay siiso Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO wuxuu lacag fara badan ka helaa Maraykanka. Waxaan una damacsanahay inaan joojino lacagaha aanu ka bixino qayb ka mid ah howlaha WHO ay hayso, ayuu yidhi Trump. Trump waxa uu si cad u weeraray Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, isagoo ku eedeeyey ururka WHO inuu u janjeero dhinaca Shiinaha uu ku sii jeestay xaaladda caafimaad ee la xiriira coronavirus ee ka jira gudaha dalkaasi Maraykanka. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Trump. Waxaa saaka garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ka degtay diyaarad siday gargaar oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta. Diyaaradda oo caga dhigatay garoonka caalamiga ee Cigaal ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay siday gargaar caafimaad oo uu Imaaraadka ugu deeqay Somaliland. Gargaarka ayaa isugu jira dawooyin iyo agab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta cudurka faafa ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa la wareegtay deeqda, u mahadcelisay dowladda Imaaraadka Carabta gargaarkaas u soo dirtay Somaliland. Ilaa iyo hadda xaqiijisay labo kiis oo ka mid ah cudurka COVID-19 oo weli faraba'an ku haya wadamo badan oo ku yaala caalamka. Siyaasi Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxul oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii dalka soo maray, ayaa soo dhoweeyey dadaalka ka socda Dhuusamareeb ee ku aadan in ay midoobaan madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf iyo madaxweynaha cusub ee Galmudug Qoorqoor oo ku kulmay Dhuusamareeb khilaaf socday muddo kadib. Xildhibaan Dhuxulow oo degan ahaan laga soo doorto Galmudug ayaa ku tilmaamay guusha Galmudug inay tahay maamulada dalka ka jira ay la saanqaado. Waxa uuna ugu baaqay dadka degan Galmudug in ay u midoobaan dhisida gobolka iyo mideynta gudooda si wax looga qabto xadka dadka halkaasi degan. Waxa uu sheegay Dhuxlow in haatan waddadii ay qaaday Galmudug. Waxa uuna sheegay in dhibaato badan laga soo maray in la helo Galmudug oo mid ah. Siyaasi Mustafa Dhuxlow ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii dadaalka u galay in Galmudug ay yeelato maamul midaysan oo laga baxo khilaafkii halkaasi ka taagnaa. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey xildhibaanadii, wasiiradii iyo sanataradii dadaalka u galay in arrintan halkan soo gaarto oo ay isku yimaadaan labada madaxweyne. Dhinaca kale, Mustafa Dhuxlow ayaa caan ku ah u gargaaridda dadka dhibaataysan ee masaakiinta ah. Waxa uuna marar kala duwan caawimaad u sameeyey dadka indhaha la iyo kuwa naafada ah si ay ugu mid noqdaan bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlayey magaca dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay Abwaan Xudaydi oo ka mid ah hobolada qaranka ee Waaberi. Wasiirka ayaa qoyska, ehelada, asxaabta hobolada Waaberi iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyey geerida Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi oo cudurka coronavirus ugu geeriyooday xalayto dalka Ingiriiska, wuxuuna Alle ugu baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida ee Soomaaliya oo ku sugan Wallaweyn, ayaa si adag uga hadlay dagaalbeeleedyada ka socda ama kasoo cusboonaaday magaaladaasi. Shuute oo kulan gaara la qaatay maamulka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin sii socoshada colaadaasi, isaga oo tilmaamay in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey dhibaatooyinkii ka dhacay dalkaasi. Sidoo kale waxa uu amray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab oo dhowaan la geeyey Walaweyn, in ay maleeshiyaadka weli dhibaatada ka wada degmadaasi kusoo qabtaan nolol ama geeri midkoodba. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay in maalmaha soo socda ay maxkamadda ka hor kasoo hormuuqan doonaan shakhsiyaadkii geystay gubidda dilalkii ka dhacay halkaasi.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhacdooyin argagax leh laga soo warinayey degmada Wanlaweyn oo ay ku soo cusboonaadeen dagaalo sokeeye oo u dhexeeya laba beelood. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maamulka degmada Beled Xaawo uu joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha degmadaasi, Mudane Axmed Barre Sheekh Cabdulaahi, oo la hadlayey warbaahinta ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid ay uga hortegayaan cudurka coronavirus oo laba kiis oo ka mid ah laga helay magaalada Mandheera oo ku taalo xadka labada dal. Axmed Barre ayaa tilmaamay in walaac xoogan ay ka qabaan kiisaskaasi, maadaama labada magaalo ay xiriir waday leeyihiin. Sidoo kale waxa uu shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ugu baaqay in ay muujiyaan taxadir iyo feejignaan dheeri ah. Kenya oo daris la ah Soomaaliya ayaa waxaa fara ba'an ku haya fayraska corona, iyadoona magaalooyinka dalkan la xadiday dhaqdhaqaaqa guud dadka. Soomaaliya ayuu sidoo kale cudurkan soo gaaray, waxaana dowladda federaalka ay saacadihii lasoo dhaafay xaqiijisay kiiskii sideedaad ee laga helay qof ku sugan Muqdisho. Dowladda dhexe ayaa horay u qaaday tallaabo lagu xakameynayo faafitaanka xanuunka, iyadoo joojisay dhammaan duulimaayada, sidoo kalena xirtay goobaha waxbarashada. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamadan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.